Shabaab waa kaan karo, diin ma hayaan, adduunka dhan ay col la yihiin, islaamkay col la yihiin, Soomaaliyay col la yihiin, wax wanaagsan dhan ay col la yihiin. Aniga afar sano iyo wax la jiro bilaa aniga iyo kuwa dagaalay noo ahaydoo waa un afkaan ka dirinayn oo karfanaha qaaday iyo waxaas ilahaayeen, laakiin waa wax tabartooduba taa karfan qaad ilaa waqtiga haya qofta qof haysa ma jiro. Horta yaan lacbaqin, qof waqtigeedii waqti loogu jiraa ma jirte. Ilahay baan ku dhaartay, afar jeer karfanaan kuu soo tuurina igu yiri. Yaan la baqin, waqtigay leedahay naftaanu, cidi ima waardeyso. 4 sano saasaan u diray odayaashow, yaan waxba laga baqin. Wasaaradda arrimaha gudaha waa mahadsan tahay, waxaanse ku boorina inay sidaan joogtayso labadii sitimaan, saddexdii sitimaan, bishii mar labo shirarkan in loo kala kicin ilaa Shabaab meel la saaraa. Shabaab waa noo dagaal, isuma dhaqnin, waana ka adagnahay, waana ka adkaanaynaa insha Allah. Waxba yaan niyadda la iska dilin, la iska dhico Shabaab, aan iska bixin Shabaab, aan iska baabi'ino.
Dadka jiro sidii looga keeni lahay ilmo Soomaaliyeedaa jiro, akhyaar Soomaaliyeedaa jirto. Waa nimankaa khawaarijta ilmahaynay adeegsashoona iyukoo gacna raaracay noo yimideen, iyukoo buuxayna naga tego waayaan. War aan iniis kaashanno, qofba qofteeda ha kala soo baxdo. Waa ko.
Shirkaasi inuu ballaarto oo danihi laga lahay uu gaaro oo ummadda Soomaaliyeed uu kala gaaro oo Shabaab sidii la ysaga xoreyn lahaay dhammaan guntiga meesha la ysaga dhigaan soo jeedinaynaa. Dadkii bilaabay oo loogu mahad celiyana waa ku mahadsan yihiin. Waa bilaaba inay sii wadaan oo sii dardargeliyaanna waa soo jeedinaynaa. Intaas kadib, Shabaab dalkou cadow ku yahay, diintou cadow ku yahay, dadka Soomaaliyeed ou cadow ku yahay. Haddee inaan iska dhicinno oo aan u midowno oon shacab iyo dowla garbaha isqabsanno oo aan dalkaanya ka suulino ayaana soomaalinimada iyo dowladnimada ku jiri kartaa. Marka walax soomaalinimadi naga suulinaya oo dowladnimadi naga suulinaya inaan u jilacno ee aan cabsi darteed aan meele iskula laabno, jiritaanka ayay suulinayna, mana la aqbali karaa lena. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay hormood u yihiin in Shabaab la iska dhiciyo. Dadka Soomaaliyeed dhammaantiis waxaan ku baraarujinaynaa Shabaab aan iska dhicin oon hal meel uga soo jeesano.
Al-Shabaab dagaal ma ogiyo daawo ma leh. Odayaasha dhaqanka ilaa iyo 12-kii waa la dilayay. Maalinkii dastuurkii aan ansixinay oo iskool bulisiya 800 iyo dhowrka qof aan geynay, wixii ka dambeeyey dad baa la dilayay. Anta tire oo laga dilay odayaasha dhaqanka wasaaradda arrimaha gudaha taallaa, wasiirkan waa og yahay, wasaaradda oo dhan way og tahay, annaga dhaqankana waan ognahay. Taas marka odayaasha awal bay ku jireen dagaalka iyadoon Soomaali soo gaarin, iyagaa laga bilaabay. Taas waaye, Al-Shabaab aan la dagaalano.
Saad ogtihiin, ummadda Soomaaliya meelay joogtaba nimankaa dhibkooda waa taabto, waa gaari, walow la kala daran yahay. Waxa keliyahoo looga gudbi karaa dhibaataynta ay dadka ku hayaan waa in lala diriro. Ayagu manhaj kalena male, idil ama aan ku dilaa la yidhaah, waxaan dilahayn ma laha, ama ayagu ha ku dileen ama adigu dil, xal kale male. Marka bacdama ay saas yihiin, waxa keliyahoo nooga aadan waa inaan la dirirna waay. Noloshooduna waxay ku gebagaboobi kartaa intay dadku ay isla helayaan jaanta. Ayagu saad ogtihiinba waxay ku dhex jiraan shacabka, shacabka xoog u ah, shacabkay ka faa'iidaystaan, shacabkay maaragtay ay ku haystaan cabsigelin iyo wax lamida.
Nimanka aan la dagaalayna waa niman xeelad badan oo dhib badan. Marka in ummadda la baraarujiyo oo culamaa udiinka Soomaaliyeed ay kaalintooda qaataan, odayaasha dhaqanku kaalintooda qaataan, bulshada qeybaheedoo dhan la abaabulo, Abaabul midaysan insha Allahu tacaala oo miyi iyo magaalaaba la galo. Nimanku waa shar badan yihiin, laakiin ma tiro badno, laakiin shartoodaa badan, waa dhagar badan yihiin.